Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay adilo koonkan ku tacalluqaysa aanu ku noolnahay, samaawaadka iyo arlada, oo Ilaahay daliil ugaga dhigaayo bacsiga iyo qiyaamada iyo waxyaabaha markaasi dhacayo, xisaabka Ilaahay khalaa'iqdan uu xisaabayo daliil u ah. Marka Allah wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo la khidaabaya bani aadamka: Allah waa midka idiin abuuray arladatan waxa yaalla dhammaan si aad ugu intifaacdaan ood ugu cibro qaadataan. Arlada markii la abuurana bacdigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba samo ayuu abuuray. Markaasuu wuxuu ka dhigay toddoba samo. Shay kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay si duuduuba iyo si tafsiilaba. Halkan marka waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa. Bani aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada iyo sharafta uu siiyey iyo maaragtay asalkeeni basharka abuuna Aadam abuurkiisii iyo waxyaabihii markaasi ka ratibmay ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa. Cadaawada markaasi Ibliis ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na xasuusinayaa ee asalkeenni sida markaasi waxaa weeye uu xasday oo u cadaaweystay iyo annaga sida nolo kaga baahan yahay inaanu maaragtay shaydaankaas aanu isagaga ilaalino. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusaad soo qadaraysaa sayidka Maxamedka ahow, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa oo u dhahay, lilmalaa'ikati, malaa'igta oo u dhahay, innii anugu jaacilun mid yeelaaya ayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan khaliif ayaan yeelayaa oo waxa weeye axkaamtayda fulinteeda iiga khaliifa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay malaa'igtii markii Alla saas dhahay: atajcalu ma yeelaysaa Allow fiihaa arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa man duul yufsidu fasahaadinaya fiihaa arlada fasahaadinaya oo wayasfiku dimaa'a dhiigyaalka daadinaya oo arlada ku daadinaya, wal xaal naxnu annagune nusabbixu aanu kugu tasbiixsanayno bixamdika xamdigaaga annagoo ku dheehan oo subxaana Allaahi wa bixamdihi aanu leenahay, wa nuqadisu laka aanu ku nasahayno. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waxaan ogahay malaa'igay maa shay laa taclamuuna idinku idaan ogsoonayna, maslaxa idinku aadan ogsoonayna ayaan ogahay. Khaliifka markaan arladatan u samaynaayo, haddana durriyada ou dhali doono mid Ilaahay adeecaa ku jiri doona iyo mid Alla caasiya, cadaaladii ayaa dhexdooda daahiri doonta. Halkaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan horuu sheegnaba waxaa Ilaahay nooga warramayaa basharka oo insaanka ah, abuuna Aadam abuurkii la abuuraayey iyo waxyaabihii arrintaas ka ratibmay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Qur-aankana waxaa weeye meelo badan Ayaanu maaragtay sidaasoo kale aan ugu qaadan doonaa, ayadoo markaasi xigmo aad iyo aad weyn ay markaasi uguga jirto. Marka hadda xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaliif oo ugaga dhigay arladatan oo loo keenay abuuna Aadam oo bashara loo keenay, waxaa weeyaa la yidhi markaas Ilaahay alraxmatu bilcibaad waaye, addoommanka ayaa loo naxariisanayaa. Oo arladatan waxa Ilaahay noo keenay naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo naxariisanaya weeye. Laa iftiqaaran, waxaa weeye baahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u baahan yahay oo markaasi inuu arladatan makhluuq ou keeno, gaar ahaan basharka bani aadamka inuu keeno, Ilaahay baahi uma qabo. Maxaa yeelay addoommanku awood uma laha awaamirta amarka inay ka qaataan iyo waxa markaasi nawaahida ah toos Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga qaataan awood uma laha, bilaa waasidatin, iyadoo wax u dhexeeya aysan jirin. Xataa walaa biwaasidati malag, xataa malag inuu waasida uu ka noqdo basharkan wax soo gaarsiiyo. Marka Ilaahay raxmaddiisa iyo ludfigiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay rusul ou u soo diray basharka kan bani aadamka oo ayaguna bashara, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Innii jaacilun fi lardi khaliifatan ou dha Ilaahay. Aadam weeye, waa abulbashar weeye, basharka bani aadamka aabbihiis waaye, waa khaliifkii koobaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashara oo Ilaahay adduunyada tan uu keeno. Haddii la yidhahdo caalamul ajsaad la dhaho, jismiga caalamul ajsaadaa la yidhaha caalamkan hadda aan joogno oo adduunyada, laakiin caalamka la yidhaha caalamul arwaax oo markii lagu jiray maqnaashada, waxaa markaasi khaliifatul awal waxa ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Saas weeye markaas. Marka Aadam waxaa weeye markaasi waxaa laga soo qaatay min adiimi al arli, arlada markaasi dusheeda. Maxaa yeele waxaa laga abuuray arlada ajzaa'deeda, jusaska arladan adduunkan ku taalla oo noocyada ah ajzaa'deeda ayaa laga abuuray. Arladan adduunka ku taalla waxay ka kooban tahay 60 jus waaye, 60 midab waaye. Markaasaa dabaa'icda bani aadamka dabeecadihiisuna 60kaas dabeecadood waaye. 60 dabeecadood ayuu bani aadamku uu ku kala duwan yahay. Kafaaradan yidhaha kafaaratu dihaarka iyo soomka waxaa laga dhigay 60naa laga dhigay. Nebiyullaahi Aadam waxaa la sheegay adduunyada inuu ku noolaay 960 sano inuu adduunkan ku noolaay. Waxaa la sheegay inuusan dhiman ilaa uu ka arko owlaadiisa ayagoo gaaray 100,000 oo maaragtay owlaada ayagoo gaaray, oo markaasi arlada ku camireen sanaa'ic iyo wax badan ku camireen. Malaa'igtan hadda Ilaahay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun la leeyahay, malaa'igta oo dhan may ahayd mase waxaa weeye qaar oo gooniya? Waxaa laga yaabaa ha la yidhi inay maaragtay nooca lagu magacaabo jaanka inay tahay, oo ra'iiskoodu markaasi waxaa weeye Ibliis yahaa culummada bacday dhaheen. Maxaa yeele waxaa la sheegay Ilaahay khalqi ayuu abuuray, arladatan ayuu askuniyey qabla Aadam weeye. Markaas intaan Aadam la keenin arladatan khalqi ayaa Ilaahay ku abuuray, nooc la yidhaha markaasi waxa weeye jaan la yidhaahdo. Arladatan ayaa markaasaa la askuniyey. Waxaa markaasi la dhihi jiraa la yidhi baniljaana la dhihi jiray. Arlada markaas way fasahadiyeen. Ilaahay markaas subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas ayuu ku salliday, malaa'igaa lagu salliday, markaasay buriyeen. Malaa'igtaasaa lagu salliday, way buriyeen, mowdicoodiyay degeen. Laakiin sida raajixa ah oo wanaagsan waxaa weeye khitaabkan wuxuu ku dhacayaa cumuumulmalaa'ika, malaa'igta dhammaanteeda ku dhacaya, malaa'igta dhammaanteeda ayaa loola jeedaa. Sidaas aana markaasaa muctamada. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusaydka Maxamedkaa ummadaada u sheeg. Waxa marka hadda noolookugu sheegaayo oo haddana meelo kale loogu soo celcelin doono ummatul Muxamed cilmigeeda inuu ku bataa la rabaa, in haddana Ibliis cadaawadiisa iyo xasadkiisa mar walba aanu xasuusanno oonu ka digtoonaano ayaa la rabaa.
Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ah id waqti qaala rabbuka rabbigaagu oo u dhahay lilmalaa'ikati malaa'igta u dhahay, innii anigu jaacilun mid yeelaaya ayaan ahay malaa'igay fil arli dhulkan dhexdiisa khaliifatan khaliifaan yeelaaya oo iiga Khaliif noqda axkaamtayda inuu arladatan ku oogo. Waxaa weeye marka bani aadam dhammaantiisa arladatan Ilaahay wuxuu Khaliif ugaga yahay inuu axkaamta Ilaahay uu ku oogo oo shareecada munasalada ah oo kutubta Ilaahay lagu soo dejiyey oo hadda ay sharcigeenna kitaabkeenna qur-aankaahu uu nasakhay oo hadda wakhtiga ka maanta la joogo asaga kaliya ay tahay in arladan lagu fuliyoon shareeco kale aysan jirin ayaa cid kasta laga doonayaa. Hadda ciddii fuli weysane waxay noqonaysaa qof ballankii Ilaahay ka baxay oo mufsida oo kufriyey noqonaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay malaa'igtii, atajcalu ma yeelaysaa fiiha arlada allow man duul yufsidu fasahaadinaya fiiha arlada fasahaadina macaasi ku fasahaadinaya. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha. Marka hadda markay saas leeyihiin ayagu markaasi basharka bani aadamka iyo wuxuu yahay lawxulmaxfuuday ka akhrisan jireen. Waxayna saas u dhahayaan waxay tahay waxay ka wadaan quwada oo shahwada ah oo lagu abuuray basharkaas. Wayasfiku dimaa'a dhiigyaashana daadinaya waa quwada oo carada ah oo ku jirta oo cara lagu abuuray. Maxaa yeelay insaanka waxaa ku abuuran saddex shayaa ku abuuran. Quwo oo markaasi shahwiyaa, quwo shahwadeed waa la siiyey. Quwo oo qadabiyaa, quwo oo carada ka dhalatana waa la siiyey. Quwo oo caqliyaah oo quwo caqliga ka dhalatana waa la siiyey. Labada horaysa, quwada shahwiyada ah iyo midda qadabiyada ah, labadaas nuqsaan ayaa insaanka uga imaahaysa. Midda caqliyada ah oo ugu dambaysane kamaalkiisa iyo fadligiisa ayaa ku jira. Malaa'igtu marka waxay fiirsheenaa lihi labada horay fiirsheen, midda saddexaadna ma aysan fiirin. Markaasay waxay yidhaahdeen, atajcalu fiiha arlada ma waxaad yeelaysaa allow man yufsidu fiiha mid fasahaadinaya wayasfiku dimaa'a dhiigyaashana ku daadinaya. Sidii markaasi qoladii balunjaanka la dhihi jiray ay sameeyeen oo arladatan laga buriyey oo Ilaahay sidaan horuu soo marnay sida asarta qaarkeed soo aroortay Ilaahay uu ku soo diray malaa'igaa lagu soo diray, markaasaa laga buriyey jazaa'irta iyo jibaasha iyo arladaasaa loo buriyey inay arladan ku dhaqmaan waa loo diiday maadaama fasahaadkooda oo batay. Maxaa yeelay cidda arladatan Ilaahay ku kibirta in arlada laga buriyo oo la halaago ayaa khayr badan. Saasaa markaasaa la leeyahay. Markaasay Alla markaas wuxuu dhahay isagoo u jawaabaya haddana warkooda isoo sii wata waxay yidhaahdeen, wa naxnu nusabbixu bixamdika wal xaal naxnu annagu nusabbixu aanu ku tasbiixsanayno oonu ku nasahayno bixamdika multabisiina xaalan nahay kuwa ku dheehan bixamdika xamdigaaga oo adkaar xusidna haddii la yidhaha annagaa Ilaah ku xusayno oo subxaana Allahi bixamdihi ayaan leenahay tasbiixdaasaan akhraynaa wa nuqadisu laka aanu ku dahirayno waxaan laa'iq ku ahaynin. Marka waxay ka wadaan fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, annaga in Khaliif nala ka dhigo oo arladatan aanu joogno annaga ayaa ku xaq leh. Maxaa yeelay annagu marna Ilaahay ku caasin mayno, haddee annaga cisyaan iyo markaas nagama dhacayaano sida annaga naloo abuuray macaasiba nalooma abuurin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo u jawaabay malaa'igta, innii anigu aclamu waxaan ogahay malaa'igay maa shay laa taclamuuna aydaan ogsoonayna. Anigu waxaan ogahay waxaadan idinku ogsoonaynoo maslaxa ayaa ku sugan in arladatan Khaliif loo yeelo oo Aadam Khaliif loogaga dhigo. Midda kale waxaa jirta durriyada uu dhali doono mid Ilaahay adeecaa ku jiraaya iyo mid alla caasiya. Cadaaladii ayaa marka meeshaas daahirayso, kii alla adeecayaa markaasi cadaalad samaynaya. Sidaasaa marka meeshaas waxaa weeye cadli ayaa markaasaa ka imaanaya. Masaalixdaas anigu aan ogahay ayaana meesha ku jirta. Hadda markay leeyihin fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, khaliifnimada annagaa ku xaqle markay malaa'igtu leeyihiin, qasadku ma ahanaa layidhi ictiraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka hor imaanayaan oo laysdhihi maayo war malaa'igtu alla maxay uga hor imaanayaan, iyo ixtiqaar inay xaqiraayaan abuunaa Aadamna ma ahan amba ay xasdaayaan. Laakiin arrintaas waxay u dalbaayaan Wa innamaa daalika lidalabi jawaabin yuriixuhu min alcanaa'i. Waxay arrintaas u dhaheen, waxay dalbayeen jawow in la siiyo oo markaasi waxyaabaha fikirkooda ugaga raaxeeya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa ayaa la showray marka inay helaan ayaga fikirkooda iyo fahamkooda ayaa saas ah. Waxaa marka fahamkooda ugaga raaxeeya inay helaan oy markaas saas su-aasha ay u dhiibtaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayna. Markaasay haddana waxay sii dhaheenaa layidhi: lan yakhluqa rabbunaa khalqan akrama calayhi mina walaa aclama. Waxay leeyiin Ilaahay abuuri maayo, rabbigaynu ma abuuraayo khalqi agta khalqi annaga nooga karaamo badan oo karaamada annagu aan Ilaahay agtiisa aan ku leenahay khalqi kule Ilaahay abuuri maayo oo annaga naga karaamo badan, annagana haddana aqoon nagu dhan. Maxaa yeele annagu dadka waa horaynay leeyihin, haddana waxaa weeye waxauna khalqigaasu arkayn ayaanu aragnay. Saasay saas laakiin markay dhahayeen ayaga ayaa hoos fii maa baynahum ayay isu dheheen, dhexdooda isu dheheen, balse arrinta waa fiiri doonaa hay dheheen. Ilaahay markaas Aadamuu abuuray, saan horuu soo sheegnay, adiimul arli ayaa laga abuuray, arlada gugubkeedaan koro qablo ayaa Ilaahay soo qaaday, arlada ka soo qaaday noo midabyaasheeda oo hadda markaasi 60-ka gaaraya anwaacdeeda ayaa Ilaahay ka soo qaaday. Biyaa lagu cajiinay oo iskhilaafsan, Ilaahay baa simay, ruuxaa Ilaahay geliyey, xayawaan wuxuu noqda markaasi xasaas ahoo dareen leh, bacda an kaana jamaadan, markuu muddo badan jamaad uu ahay. Jamiicu alwaaniha laga abuuro markaas, alwaanteedana waxa weeye arladu waxay u qaybsantaa maaragtay 60 qaybood weeye. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu doonay Aadam abuurkiisa, arlada ayuu Alla u waxyooday oo arlada waxau dhahay: arloy waxaan kaa abuurayaa khalqi ayaan kaa abuurayaa, qofkii aniga adeeca jannada ayaan gelinayaa, khalqigaas kii i adeeca oo i raaca jannada ayaan gelinayaa, kii i caasiyana naarta ayaan gelinayaa. Markaasay arladu waxay tihi: rabbigaynow, ma waxaad naga abuuraysaa khalqi oo naarta gelaaya? Markaasuu dha Ilaahay haa. Markaasay oydaa layidhi. Ooyinta oy oyday ayaa ilaalyaala ka soo burqadeen oo ilinteedii ah. Marka ilaalayaashan hadda arlada tan biyahan ka burqanaya oo ceelashan iyo laqodaaya iyo durdurrada iyo waxaas, waagaas ooyinta oy oyda biyihii ka yimid waayaa layidhi, ilaa yowmalqiyaamati ay socaayeen marka, oo ayaduna markaasi taas annaguna intifaac saas noogu leh. Maxaa yeele waxay ka ooyeysaa arladu wax ayada ka mida inay markaasi naar galaan, haddee Ilaahayaana tasarufka iska leho ayaga markaa ayadana markaas xasaas ayaa loo yeelay, ilaan waa lala khidaabaye. Marka Aadam Ilaahay markuu abuuro, Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa callama, Alla waa barbaray Aadama Aadam al asmaa'a magcaantiyow bara Ilaahay. Waxa arlada tan yaalla magcaantooda ayaa loola jeedaa, waa musamayaadka kullahaa dhammaanteeda, xataa xeerada iyo saxanka iyo faaska iyo yaambada iyo qarsinka iyo waxaas dadka ay ku dhaqmaan reer baadiyaha gaar ahaan ay ku dhaqmayaan, kulli waxaasoo dhan ayaa la baray. Iyo haddana xikmada loola jeedo oo markaas ay leeyihiin wax walba markii la sameeyo, weel kasta iyo wax kasta oo markaasi alaab ah xigmo gaara oo loo sameeyey ay leedahay, iyo markaasi dana khaas ahoo markaasi oo lagu fulinayo ay iska leeyihiin. Marka saasaa la yidhi. Markii horena waxay ahayd ashyaada jawaahiray aheeday ama acraaday aheeday ama macaaniyey aheeday ama macnawiye iska aheeday. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu daalacsiiyey musamayaadkii dhammaantooda, asmaa'dooda ayuu baray. Malaa'igta ayaa markaasaa la daalacsiiyey, lamana barin ayaga. Asmaa'da waa la daalacsiiyey laakiin lama barin. Marka Aadam isaga waxaa weeye musamayaadkaas macrifadooda iyo xigmada markaa loola jeedo ayaa si khaasa Ilaahay u baray Aadam markaas. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ku khasisay bimacrifati alasmaa, asmaa'da magacaantooda weeye, bijamiici luqaad oo luqa kasta ayuuna ku yimid. Luqaadka markaasi hadda waxaa weeye oo lagu baray wax kasta lagu baray abuuna Aadam, Adduunyada tan hadda waxa luqa looga hadlaayoo dhan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaadaas uu ku baray abuuna Aadam. Markii lagu barana luqooyinkii waxay ku tafaruqeen owlaadiisoo caalamka waxaa hadda luqa cid walba ay ku hadlayso aan islahayn. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Ilaahay ka mid tahay, midabkiinaan iskhilaafsan iyo waxa weeye luqooyinkiinaan waa abuuna Aadam baridi la baray weeyo. Ashyaadaas luqooyinkii lagu baray ayaa markaas hadda caalamka owlaadiisina ay markaasi kala leeyihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa callama, Alla waa barbaray, Aadama Aadam al asmaa'a, asmaa'dii magcaantii oo baray, kullahaa dhammaanteeda. Markii la baray, suma bacdeeda caradahum, Ilaahay asmaa'dii waa u bandhigay, macnaha musamayaadka waaye. Waxaa ku sugan taqliibu alcuqalaa cala almalaa'ikati, malaa'igtiyaa Ilaahay u bandhigay. Wax kasta markii abuuna Aadam la baray ayaa malaa'igtii markaasaa loo bandhigayo. Waxaa la yidhi sheega waxaan xay yihiin, maxaa loola jeedaa ayaa la yidhi. Suma bacdeeda caradahum, Ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta uu Alla u bandhigay. Fa qaala, dibeedna Alla wuxuu dhahay asoo tabkiid uga dhigaaya: ambi'uunii ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan musamayaadka magcaantooda ii sheega, in kuntum haddaad ahaateen malaa'igay saadiqiina, kuwa ku run sheegaaya oy runtiinna tahay ood hoos uga showrteen Ilaahay inuusan abuuraynin wax idinka cilmi idinku dhan amba cilmi idinla ah, inaad idinku khilaafada xaq aad ku leedihiin, waxaan ii sheega. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ambi'uunii ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magcaantooda ii sheega. Xeeradii iyo markaasi waxaa weeye qarsinkii iyo farihii iyo weelashii iyo maaragtay wadaantii, wax kasta wixii markaasi waxa weeye wax lagu sameeyhayey oo dadku ku dhaqmaayey oo hadda bani aadamku ku dhaqmo ayaa halkan lasoo dhigay. Malaa'igtiyaa sheega la yidhi markaa magacaantooda xaa la dhahaa. Haddaa run aad ku sheegayseen fii allaa akhluqa aclama minku, inaanan abuurayn wax idinka cilmi idinka badan ama idinkaga xaqnimo badan khilaafada, sheegaa la yidhi. Markaas waxay qaaluu, waxay dhaheen owl Ilaahay malaa'igti: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaadii, tansiihan laka, Ilaah waxaad ka nasahan tahay ictiraad in lagu caarido lagaa hor yimaado. Subxaanaka, Ilaahay ow nasahnaantaada, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, laa cilma, cilmi lanaa, annaga nooma sugnaanin, cilmi ma lihin, ilaa maakii mooyaane callamtana, aduu aadna bartay. Ilaahu cilmi annagu aan leenaha ma jirto ilaa waxa aduguna barta mooye. Innaka adiguna anta adigu ta'kiid weeye, alcaliimu allihi ku cilmi lahaa tahay shay kasta, alxakiimu allihi fal suuban ayaa tahayoo shay walba markaasi maxalkiisa dejinaaya, alladii laa yakhruju shayun can cilmihi, Allaha waxaa tahay shayna cilmigiisa uusan ka bixin iyo xikmadiisa adaa ah. Ilaahayow, laa cilma lanaa, cilmi annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooye. Khalaa'iqdoo dhanba waxaan Ilaahay baray mooyaane wax kale ma yaqaaniin. Innaka adigu anta adigu Allow alcaliimu allihi ku cilmi lahaa tahay shay kasta, alxakiimu allihi fal suubanaa tahay, yadacu shaya fii maxallihi. Sidaa markay yidhaahdeen, qaala Ilaahay waxau dhahay: yaa Aadamu, Aadamow, Aadamna halkaanuu taagan yahay, ambi'hum u warramow dheh Ilaahay, malaa'igtan u sheeg, biasmaa'ihim, waxaan magcaantooda u sheeg. Aadamaa Ilaahay waxau dhahay: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u khabar, biasmaa'ihim, magcaantooda musamayaadkan u sheeg. Sidaas markii la yidhi, fasamaa kula shayin biismihi, wax kasta waxuu ku sheegay magaciisa. Kan fulaanaa la yidhaha, kan fulaanaa la yidhaha, kan fulaan la yidhaha, ulajeedadaasaa laga leeyahay, xikmadaasaa laga rabaa, kan badarkaa lagu karsadaa, kan waa lagu cunaa, kan fa waxaasoo dham uu sheegay. Ilan Ilaahay subxaana wa taala hore uu soo baray. Arrintaas markay dhacday, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa goortii amba'ahum oo u warramay malaa'igtii nebi Aadam biasmaa'ihim, magcaantoodii, musamayaati, magcaantoodii oo u sheegay, qaala Ilaahay wuxuu u dhahay malaa'igtii: alam aqul lakum, sow idiinma dhihin malaa'igey, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, qeyba samaawaati, samaawaadka waxa ku ciilan, iyo wal arli, dhulka waxa ku ciilan. Alam aqul lakum, sow idiinma dhihin? Haa, waaba idiin iriye. Innii anigu aclamu, waxaan caalimkaoon ogahay, qeyba samaawaati, samaawaadkan waxa qeybahoo ku jira, iyo wal arli, arlada, maa qaaba fiihi maa, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan oo addaysay, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, Iyo wamaakii kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qarinaysaan oo aad dhahdeen hoos isugu sheegteen Ilaahay abuuri maayo wax annaga nooga karaamo badan agtiisa, annagana naga cilmi badan. Waxaasna waan ogahay u dhahay Alla subxaana wa tacaala. Waaclamu waan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaakii kuntum aad ahaateen taktumuuna aad qarinaysaan. Marka arrintu sidaas weeyo, wax kasta aqoontooda xaqiiqadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay taallaa. Insaankana waxaan Ilaahay barin ma aqooni karaayo markaas. Marka hadda ayadoo hadda qisadaasu ay socoto oo malaa'igtii markaasi haddana ka bacdi Nebiyullaahi Aadam inay u sujuudaan la faray iyo waxyaabihii dhacay ayaa insha Allahu tacaala sii qaada doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.